Ragaba halyaygan ka doorto, adaan ku heesaya.
Iiga waan kugu hayaa, adiyo gorbaan adi ku hayshaa.
Marka waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda meel walbay joogaan, heeska 4 sano ka hor baa lay sameeyey. Heesta Hilow baa la yidhaahdaa. Codkeeda waxaan ku duubay magaalada Hargeysa, guriga Mursal Muuse iyo Khadra Silimo gurigooda. Habeenkaa waxaa ila joogay waxa weeyaan musicianka weyn Axmed Weli Ibraahim Furle, Xasan Dhuxul Laab Saalax, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Mursal Muuse, Khadra Silimo, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa ila joogay markaan codkeeda duubayay. Kolley showgii Dubay waan ka qaaday, VOA da waan ka qaaday, iyadoo muuqaalay ku jirtaa YouTube-ka. Waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda meel walbay joogaan in aan heestaa anigu leeyahay, fanaanada Fartuun Cumarna ay daawasho kusoo samaysatay. Waxaan odhan lahaa, fanaanin baynu leeyahnaan isku soo wareegeysano, aynu kala wareegeysano.
Ragaba halyaygan ka doorto, adan ku heesaya, iyaga waan kugu haya hadiyo goorba.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Fartuun Cumar, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo hees maanta ilaa xalay Facebooka laisla dhexyaacahayay. Heestaas oo ahayd hees markaan jooga cariga Dubay uu isiiyey Cabdiyare Abiib oo ah yar musician ah. Run ahaantiina uu heesta uu siiyey Yurub Geenya 5 sano ka hor, oo aan maanta ogaaday kadib markuu Cabdicasiis Iskalaaji soo wacay oo yiri: "Fartuuna, heesta aad videoga usoo wadid Yurub baan qaaday baan maqlay, bal si fiican u fiiri." Sidaa darteed ayaan heestii u joojiyey, una wacay yarkii ii duubay videoga, Ibrahim Eagle, aan aad iyo aadna oga codsaday kuna adkeeyay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu cliptii yarada oo soo saaray uu ka bixiyo YouTube-ka. Walaasha Yurub Genyana halkaan aan ka raaligelinayo. Aan run ahaantiina wada hadalnay, ka wada hadalnay heestii sida igu soo gashay, saasna arrinkii ay ku dhamaatay. Heestana markasta waxaa iska leh fanaankii hor qaaday heesta. Heestana maadaama Yurub 5 sano ka hor la siiyey, sida iyadoo ay ku yeelatay, waxaan ka codsanayaa dadka warka buunbuuninahaya ee wixii waxweyn ka dhigaya inaysan meesha waxweyn oolin. Laba gabdhood baa hees la wada siiyey, arrintiina halkaasi ku dhamaatay. Wabilahi towfiiq.
Ragaba halyaygan ka doorto, adaan ku heesaya.
Ragaba halyaygan ka doorto, adan ku heesaya, iyaga waan kugu haya hadiyo goorba.
Iiga waan kugu hayaa, adiyo gorbaan adi ku hayshaa. Ragaba halyaygan ka doorto, adaan ku heesaya, iiga waan kugu hayaa, adiyo gorbaan adi ku hayshaa. Haraadkii isoo mariyo halista caashiquu ii baday, Baharartuu ka jiro.